Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo ku andacoonaya in ay ka hortageen weerar loo adeegsaday diyaaradaha daroonka oo Xuutigu ay ku soo qaadeen gudaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala soocaya kala joogsiga lahayn, iyadoo dad ku dhow 50 qof tan iyo maanta lagu dilay Marinka Gaza. Madaxweynaha Faransiiska oo dhowaan hadal caran ku abuuray Israa'iiliinta jeediyey kadib markii uu sheegay inuu aqoonsanayo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, ayaa maanta waxa uu sheegay hadal kale oo Israa'iil ay soo dhoweynayso oo ah in Xamaas hubka ay dhigto lagana ilaaliyo inay ka mid noqoto dowladda Falastiiniyiinta. Madaxii hore ee arrimaha sirdoonka militariga Israa'iil ayaa sheegaya in Israa'iil ay ku socoto guuldarro dhanka istaraatiijiyadda. Hooyada dhashay mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil ee ku dhintay Marinka Gaza ayaa waxa ay ku baaqday Israa'iil inay isku dhiibto ururka Xamaas. Ruushkuna duqayn hor leh oo ka geystay Ukraine ayaa lagu soo warramaya inay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen diyaarad nooca droniska ah oo aan duuliyaha lahayn oo Yemen laga soo riday. Waxa ayna daba socotaa arrintani bayaan maanta gelinkii hore lasoo saaray oo lagu sheegay in la maqlayay wiishashka gantaalada ka digay diyaaradaha droniska ah deegaanka la yidhaahdo Beni Netzarim, iyadoo laga shaki qabo in diyaarad drona ay soo gashay hawada, waxaana hadda socda baaritaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in diyaaraddaas daroonka ah oo laga soo riday dalka Yemen in laga hortegay oo qaybta difaaca cirka ay kaga hortageen magaalada Beni Netzarim ee ku taala marinka Gaza. Hogaamiyaha ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa ballan qaaday dhowr maalmood ka hor inuu sii wadi doono taageerada marinka Gaza, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in wejiga afraad ee lagu taageerayo howlgallada ee ay qaadayaan Yemeniyiinta dadka Falastiiniyiinta inay taagan yihiin tallaabo muhiima oo natiijadeeda noqonayso xaaladda marinka Gaza in wax laga bedelo. Madaxii hore ee ciidamada militariga ee qaybta sirta Amos Yadlin ayaa digniin ku bixiyey in Israa'iil ay ku sii siqayso guuldarro qoto dheer oo istiraatiijiyadeed. Isagoo la hadlayay janaralka 12aad ayaa Yadlin waxa uu sheegay guuldarrada in lagu soo furto maxaabiista marinka Gaza lagu hayo ay tahay wax weyn, iyo Israa'iil in meeqaamkii ay caalamka ku lahayd uu hoos u dhacayo, calaamadahaasna ay yihiin tabardaradeeda. Wuxuuna intaas ugu daray Israa'iil ayaa hadda dhiiqa ku dhex jirta marka la sheego waxa ka socda marinka Gaza, iyo iyadoo aan Israa'iil haysan hadafyo siyaasadeed oo cad, waxaana ay kala kulmaysaa ururka Xamaas dagaal la isku riiqdo, waxay kaloo la kulmaysaa go'doomin diblomaasiyadeed. Yadlin ayaa cambaareeyey aragtida ah in guul buuxda marinka Gaza laga gaaro inay tahay mid maangad ah oo aan marnaba caqliga geli karin, wuxuuna hoosta ka xariiqay ururka Xamaas In awoodooda ay wax iska bedelaan arag, wuxuuna ku baaqay in si dhaqsaa loo soo afjaro dagaalka, si deg degana loo soo celiyo maxaabiista. Iris Haim oo ah hooyada dhashay nin Israa'iili ah oo lagu dilay marinka Gaza, Yotam Haim, ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Israa'iil ay waajib tahay inay isu dhiibto ururka Xamaas si maxaabiista harsan looga soo daayo marinka Gaza. Miss Haim ayaa waxa ay tiri: waxaa waajiba inaan isu dhiibno ururka Xamaas, waxaana ay noqonaysaa mid arrintaani soo naasacdaanaysa. Waxaana u baahannahay in aan soo dayno maxaabiista si kastoo aan ku soo dayn karayno ee weli lagu hayo marinka Gaza, ayaa waxay ku qortay bar ay ku leedahay Facebooka. Waxaana arrintaani daba socotaa in dhowaan lasoo saaray filmo lagu sheegay barbagando oo muujinaya laba ka mid a maxaabiista ee Israa'iil oo la kala yidhahdo Rom Braslavski iyo Evyatar David oo ku dhow macluul. Aniga dhankayga, bay tiri hooyadaasi, iyo qoyskeenna mar hore ayuu wiilkeenni geeriyooday, lama soo celin karo. Waxay qoraysaa in wiilkeeda oo maxaabiis loo qabsaday, maxaabiis ahaan loo qabsaday Oktoobar 7deedii, uu maareeyey inuu ka fakado ururka Xamaas, hase ahaatee in ay si shil ah ay Israa'iil u toogteen asaga iyo laba kale oo maxaabiistii Israa'iil ka tirsanaa bishii December 15keeda 2023-kii. Isdhiibno ayay su-aal ka dhigtay. Waxaan diyaar u ahay, bay tiri, anigu waxaan diyaar u ahay, tiri, inaan isdhiibo, taa beddelkeediina lasoo daayo maxaabiista. Waxa noo haray, waxay tiri, sharafteena ka haray waxa weeye in qoysaska haray ayna noqon sida anigoo kale oo rajadooda ay noolaato, ayay ku qortay barteeda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in mudnaanta koowaad la siiyo sidii maxaabiista dhammaantood lagu soo dayn lahaa, dibna loo soo celin lahaa xabajoojintii marinka Gaza, isla markaasna gargaar bini aadamnimo la gaarsiiyo. Wuxuuna intaas ku daray: waxaan sidoo kale dalbanaynaa Xamaas in hubka laga dhigo oo laga bixiyo maamulka la dhisi doono iyo inay maamulaan marinka Gaza. Xukuumadda Falastiiniyiinta waa in la aqoonsadaa, jiritaanka Israa'iilna waa inay iyadana aqoonsataa. Weeraro ay Israa'iil ku qaaday meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah ayaa lagu dilay ugu yaraan 44 qof maanta. Tiro gaaraysa 22 qof ayaa la dilay iyagoo saf ugu jira gargaar, sida warbaahinta loo sheegay. Tobnaan kun oo mudaaharaadayaal taageeraya Falastiin oo uu ku jiro ninkii abuuray WikiLeaks Julian Assange ayaa lug ku maray magaalada Sydney dekedeeda iyo goobta caanka ah ee la yidhaahdo Sydney, buundada Sydney ee Australia. Assange khudbad uma uusan jeedin dadweynaha, warbaahintana lama hadlin, laakiin waxaa ku hareereysnaa xubno ka tirsan qoyskiisa oo waxaa sidoo kale dhinac socday nin hore madax uga soo noqday gobolka la yidhaahdo New South Wales. Assange ayaa ku soo noqday waddanka Australia sanadkii hore kadib markii laga soo daayay xabsiga ammaankiisa aada u adeeg yahay dalka Britain. Ka qaybgalayaasha mudaaharaadkan iyo isu soo baxan ayaa la sheegay in ay la kulmeen dabaylo iyo roob, hase ahaatee waxa ay ku dhawaaqayeen xabad joojin hadda waa in la gaaraa, waa in Falastiiniyiintu ay xoroobaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah gantaallo ay Ruushka soo rideen ayaa ku dhacay magaalada Mykolaiv ee koonfurta Ukraine, waxaana ku dhaawacmay dad, waxaana ku dhintay dad, sida uu sheegayo ninka guddoomiyaha u ah magaaladaasi. Waxa uu sawiro soo dhigay muujinaya burburka dhismayaal ay dad deganaayeen oo la burburiyey iyo burburkii oo dhinac yaadsan.
Waxaa muuqata in 23 guri oo gaar loo leeyahay iyo 12 dabaq guri ka kooban in gantaalkaasi uu burburiyey.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta iyo wixii warah degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xidhiir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Hagaag, waan u imaan doonaa, Maxamed, wararkayaga wararkii maanta aadka aynu u faahfaahinay ee ku saabsanaa xadgudubka Ben Gvir iyo kooxa uu watay ay ku sameeyeen masaajidka Al Aqsa. Laakiin sidoo kale barnaamijka Wararka Maanta oo goordhow ta baxay waxaynu kaga hadalnay xiisadda kasii daraysa ee Ruushka iyo Ukraine iyo madaxweyne Putin oo amray gantaalada Iskander in la dhigo iyo Oreshnik in la dhigo waddanka Belarus, iyadoo laga jawaabayo maraakiibta gujisada nuclearka xambaara ee Putin. Hadallada ka soo yeeray madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Dimitri Medvedev uu kaga jawaabay Trump. Arrintan maxay khubaradu ka leedahay, gaar ahaan khubarada Amerikaanka?
Wararka soo baxay oo dhan ayaa waxaa tilmaamaya gantaaladan guuxooda ka dheereeya inay yihiin gantaallo halistooda ay aada u ballaaran tahay, burbur weyn geysan kara. Waxaana markhaati ka ah dhowr maalmood ka hor in lagu burburiyey garoon diyaaradeed oo qarsoodi ah oo diyaaradaha F-16 la yidhaahdo oo Maraykanka uu ugu deeqay Ukraine lagu burburiyey, deegaankii oo dhanna ka dhigay wax burburay. Mar sii horreysana goob ay khabiirada reer galbeedka ay joogaan ayadana laga dhigay dukum daakum. Haddana Belarus oo ah waddan Ruushka gacansaar la leh, si weynna ay isugu dhow yihiin, ayaa waxaa hore loo soo dhigay hub nucleara. Haddana waxaa lagu soo biiriyey gantaaladan guuxooda ka dheereeya oo macnaheedu yahay madaxyada nuclearka in la suri karo. Intaa marka la yidhaahdo, hanjabaada iyo hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka ayaa khabiirada reer galbeedka waxay u dhigayaan inaynan ahayn mid isbeddel ku sameynaya siyaasadda waddanka Ruushka iyo waxa ay ka damacsan tahay Ukraine. Professor Jeffrey Sachs ayaa eedda waxa uu dusha u saarayaa iyo dagaalkan ka socda waddanka Ukraine in dowladda Maraykanka iyo saaxiibadiisa reer galbeedka ay mas-uul ka yihiin, maadaama ay isku ballaarinayaan deegaano Ruushka ku dhow oo ay Ukraine ka mid tahay, khatarna ku ah amniga Ukraine. Maraykanku wuxuu ku adkaysanayaa haddii Ukraine ay ogolaatay, Ruushka wax shaqaale kuma leh, sida uu Professor Sachs sheegayo. Ruushkana waxa uu leeyahay oo sidaa lama oran karo, amnigeena ayay khatar ku tahay, cid soo dhigi karta hub iyo Ukraine meel ay u socotay iyo cida ku beeri karta lama arko. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay. Waxaa muuqata in labada dhinac ay biraha isu tumanayaan, waxaana la saadaalinayaa dhowrka maalmood soo socda, 10kii maalmood oo madaxweynaha Maraykanka qabtay, in ay dhammaan doonto dhaqdhaqaaqa socda iyo roondada ay Ruushku bilaabeen ay badaha ku marayaan. Baraha bulshada waxaa yaacaya dhootiskii uu Ruushku sameynayey oo lagu duduminayo agab badda dhexdiisa ay dhigeen. Waxaa muuqata haddii ay arrinta gacanta ka baxdo In laga yaabo inuu noqdo dagaalku mid bilow u ah dagaalka saddexaad ee adduunka. Khabiirada qaarna waxay ku doodayaan reer galbeedka dagaalka labaad ee saddexaad ee adduunka mar hore ayuu bilowday, waxayna kasoo bilaabayaan markii Ciraaq la burburiyey.
Waa gartay, Maxamed. Khubarada Maraykanka waxaa ka mid ah dadka arrimahan ka hadlay Douglas Macgregor oo ka mid ah dadka aadka khibradda u leh marka laga hadlayo dagaalka Ruushkana si fiican u yaqaan. Muxuu sheegay?
Xaqiiqadii waxa uu leeyahay mowqifka aanan isbedelaynin ee colaadoonka ah ee madaxweyne Trump ee ka dhanka Ruushka markay timaado arrimaha Ukraine waxay noqonaysaa mid qiimo weyn ugu fariisanaysa wadamada Yurub marka ay timaado ganacsigii uu riixayo Trump iyo dalabaadka uu sameynayo. Dowladda Maraykanka colaadda ay raadinayso ee ay rabto inay la gasho Ruushka ayaa waxay xoojinaysaa Yurub xukuumadahooda, gaar ahaan dadka xoolaha haysta, inay awoodda gacanta kusii hayaan, waxayna xoojinaysaa beenta in Ruushka uu khatar ku yahay Yurub. Nasiib darro, hawshan socota dowladda Maraykanka waxa ay ku ridaysaa wadiiqo ay Ruushka dagaal la gelayso. Ciidamada Maraykankana wuxuu kusoo gebagabeeyey diyaar uma aha dagaal sidaasa inay Ruushka la galaan.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale aynu ka eegno, ilaa iyo maanta wararkeena wax aad ugu jirtay sheekada ku saabsan masaajidka Al Aqsa, xadgudubka Ben Gvir iyo kooxaha taabacsan mayalka adag ay ku sameeyeen, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayso in la cambaareeyey, Xamaas ay cambaaraysay ururada iska cabinta Falastiiniyiinta, Sacuudiga iyo Jordan oo iyaduna dhanka awqaafta mas-uul ka ahayd goobta uu ku yaal masaajidka Al Aqsa. Sharci heshiis waxaa jiray, Maxamed, dhigaya in halkaasi ay tahay meel ay ku tukan karaan, ku cibaadaysan karaan dadka muslimiinta, laakiin Yuhuudda aysan ku tukan karin. Laakiin Ben Gvir qorshe kale ayuu wataa oo ah in xitaa meeshaan laga samay meel ay ku tukadaan, masaajidka ay ku tukadaan dadka Yuhuudda, si hadalka uu u dhigay. Bal heshiiskaasi taariikh ahaan arrintan waxa la xiriira inooga waran.
Masaajidkan Al Aqsa iyo xayndaabkiisa ayaa waxa uu yahay meesha ay aadka laisugu haysto markay timaado Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waa goob xasaasi ah oo colaadda Israa'iil mar walba dabka ku shida. Fikirka ah in xaaladda hadda ka jirta masaajidka oo laga wado in taariikh ahaan la fahamsan yahay in masjidka loo ogol yahay oo ay ku tukan karaan oo keliya, maamuli karaan oo keliya muslimiinta iyo goobaha barakeysan. Hase ahaatee dhanka Falastiiniyiinta marka la fiiriyo iyo qawaaniinta caalamiga ah, arrintani waa arrin cad weeye. Bariga Qudus waxaa ku xusan qawaaniinta caalamiga ah inay tahay deegaan ay Israa'iil xoog ku haysato. Israa'iil qaanuun ahaan xaq uma laha inay maamusho masaajidka Al Aqsa iyo xayndaabkiisa oo si rasmi ah ay u maamulaan culummo muslin ah, xaaladdana lagu abuuray culummadaasi ama guddigaasi culummada ah waxaa magacowda dowladda Urdun, wuxuuna ku salaysan yahay qaabkii ay xukuumaddii Cuthmaaniyiinta u maamuli jirtay masaajidkaas. Laakiin marka dhaqanka la fiiriyo, muslimka keliya ayaa loo ogol yahay inay ku tukadaan masaajidkaas. Dadka aan muslimiinta ahayn waa laga yaabaa inay booqdaan xaaladaha qaarkood oo aad u xadidan. Hase ahaatee Israa'iil ayaa hadda waxa ay ku shaqaynaysaa qaab kale kadib markii xoog ku qabsatay 1967-dii bariga Qudus. Wasiirkii gaashaandhigga ee hore Moshe Dayan ayaa waxa uu abuuray qaab cusub, halka guddiga waqafka ah ay arrimaha diinta maamulaan. Ciidanka booliiska ee Israa'iil ayaa loo ogolaaday amniga in ay ayagu la wareegaan. Dadka aan muslimiinta ahayn oo ay ku jiraan Yuhuudda waa booqan karaan, laakiin kuma tukan karaan. Laakiin wixii ka dambeysay 2017-kii xeerarkaasi Ayaa si joogtaa xadgudub loogu sameeyaa. Weliba siyaasiyiinta midigta fog ah ayaa waxay taageerayaan ninkan siyaasiga ah iyo ragga la midka ah ee xagjirka ah, Ben Gvir, oo ah wasiirka amniga qaranka Israa'iil, oo bilaabay si toos ah inay goobtaasi ugu tukadaan. Marka la fiiriyo qaanuunka Israa'iil, marka la fiiriyo, si toosa uma mamnuucayo in Yahuudi ayna meeshaas ku tukan, laakiin maxkamadda sare ayaa dhowr goor xanibaad kusoo rogtay, iyadoo ku salaynaysa in aanan rabshado laga dhalin meeshaas. Laakiin booliiska ayaa weli waxay u dulqaataan, ayagoo qawaaniintii iyo xukunkii maxkamadda jebinaya, inay Yahuudda meeshaas ku tukato, taasoo muujinaysa in isbeddel ku yimid xaaladii loo maalin jiray isbitaalkaas.
Waaya, dhowaan kooxaha mayalka adag ee Yuhuudda waxay soo bandhigeen filim kombyuutarka lagu sameeyey oo ah masaajidka oo gubanaya, kadibna meesha laga dhisayo macbad Yuhuuddu ay leedahay. Taariikh ahaan bay soo xigtaan oo ay leeyihiin meeshaan waxayba ahaan jirtayba macbad Yuhuuddu ay leedahay, inkastoo aynu ognahay masaajidka Al Aqsa in Qur-aankana lagu xusay, ayna tahay goobtaasi goobtii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey habeenkii Leylatulmicraajka. Arrintaasi kitaabka ay xiganayaan ee Bibleka iyo shareecada Islaam iyo diinta Islaamka, taariikhdu maxay ka sheegtay?
Macbadkan ay sheegaan waana laka dumiyey ay dhahaan. Waxa ay sheegaan macbadkaas inuu dhisay Suleymaan, laakiin arrintaas arrin ka weyn oo culus ayaa hortaala. Nebi Suleymaan nebi ayaga gaar u ah maaha, ayaga boqor bay ku sheegtaan, laakiin Nebi Suleymaan waa nebi ka mida nebiyada ee muslimiintu ay aaminsan yihiin. Goobta macbadidii hore ay ku ooli jireen masaajidkan lagama dhisin. Masaajidkan waxa uu ka dhigsan yahay buqcad uu ku tukan jiray Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam. Waxa keliya oo ka haray burburkii macbadyadii ay sheeganayeen, mid waa gaboobay, waa burburay, midna waxaa burburiyey Romanski. Derbi ayaa ka haray la yirahdaa derbiga galbeed, af Ingiriiskana waxaa lagu yirahdaa Wailing Wall. Halkaas ayay Yuhuuddu ay cibaadadooda ku samaystaan. Hadda siyaasaddan iyo dagaalkan marinka Gaza ka bilowday waxa uu salka ku hayaa markii Ben Gvir iyo ragga xagjirka ee la socda ay Oktoobar 1deedii ilaa iyo 6deedii munaasabadihii ciidda Israa'iil ay xooga ku galeen oo ku qabsadeen, Xamaasna ay digniin soo saartay, ayaa markii ay ka baxeen dabaaldegyadii diimeed ayaa Xamaas weerarka qaadmada qaaday 7dii Oktoobar. Wixii markaasi ka dambeeyey dagaalkaad aragtay ee Israa'iil ay islahayd cagta maray ururka Xamaas iyo marinka Gaza ayaa waxa uu noqday mid ay ku hungowday. Hadda wadamada reer galbeedka uu Maraykanku ka mid yahay waxa ay raadinayaan, sida khabirada ay hadalku dhigayaan iyo ururka Xamaas laftirkiisa, Israa'iil waxay xoog ku weyday ayaa siyaasad la rabaa in loogu maareeyo oo sanka la rabaa in laga geliyo maamulka Falastiiniyiinta. Laakiin qaabka ay wax u socdaan iyo dagaalka sida u socdo, khabirada Israa'iil, generaalada Israa'iil, kuwii sirta, kuwii militariga ay haysay xaqiiqada jirta inay tahay in ciidanka Israa'iil uu ku burburayo meesha, Israa'iilna inayna guul ka keenin marinka Gaza, wax kasta oo ay samaysana maamulkii marinka Gaza inuu weli Xamaas gacanta ugu jiro, awooddeedana ay sii ballaaratay sida ay khabirada qaar hadal ku dhigayaan. Waxaana muuqata masaajidkan inay tahay waxa ugu khatarsan ee dagaalka Israa'iil ay waddo ay wax ku raadinayso, laakiin ay ku lumin karto, sida khabirada hadal ku dhigayaan, jiritaankeeda.
Waaya, hadalkan uu sheegay ninkan horey u ahaa madaxa qaybta sirdoonka ee ciidanka uu leeyahay Israa'iil waxay ku socotaa istiraatiijiyad guuldarra ah, maxaa loo fasiran karaa?
Wax qarsoon maaha. Israa'iil dadkeeda ayay ka qaranaysaa inay dagaal ku jabtay ciidan ahaan. Askartii qaybtii 93aad oo ay dagaalka ka saartay, ma aha inay asxaan dagaalka oga saartay iyo inay asxaan cid u gelayso. Waa jabeen, saraakiishooda ayaa meesha ku dhammaaday, ciidamadoodii khatarta ahaa ayaa meesha ku dhammaaday.
Waxa ay noqotay inay nafta la cararaan. Dowladdana ayada, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, khiyaarkeeda kuma saarine, waxaa bilowday ee amar diido. Tan kale oo ayadana soo baxaysa waxaa weeye dhalinyarada hadda dagaalka ku jirta waa dhalinyaro laga keenay askarta kaydka ah, khibrad badan aan lahayn, khatarta maalinba maalinta ka dambeysa ku hoobanaya. Wararkan ka soo baxaya Israa'iil ee hanjabaada, Xamaas cagtaan marinaynaa, waxbaan qabsanaynaa, waxa weeye afka baarkiisa ma dhaafsiisana. Xamaas xirfadeeda ayay bedeshay. Haddana khadka waxaa soo galay meelaha ay ciidamada Israa'iil isku soo urursanayaan ee gudaha Israa'iila in Yamaniyiintu ay bilaabeen inay beegsadaan. Dagaalka hadda Yeman ayaa kusoo biirtay goobaha ku dhow dhow marinka Gaza oo ciidanka Israa'iil ay ku urursan yihiin. Hadda meelo ammaana maaha. Diyaaradan daroonka ah ee maanta laga cabanayo waxa ay kusoo dhacday ciidankii isdiyaarinayay agabkoodii, ciidan daalan oo nasanaya ayay korkooda kusoo dhacday. Waxaana muuqata in ay wada shaqayn ka dhexayso, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, ururka Xamaas ee meedaanka dagaalka jooga oo kalsoonidooda ay sii dhisantay iyo Yeman oo gantaallo guuxooda ka dheereeya iyo diyaarado la soo beegsanaysa goobaha ay askartan ku sugan yihiin. Waxaa la leeyahay marka diblomaasiyad in wax loogu raadiyana waa laga quustay, xoogna Israa'iil waxay ku geeli laadahay, Xamaasna ma u badnaa inay hubka dhigayso. Madaxda ka hadlaya arrintaas oo madaxweynaha Maraykan ka mid yahay, madaxweynaha Faransiis ka mid yahay, hadaladooda waxa weeye ma dhaafsiisna hanjabaadii ay jeedin jireen, wax ka duwan maaha. Xamaas isma dhiibayso mana isdhiibi doonto ayaa mid ka mid ah khabiirada ugu saameynta badan uu ku qoray mid ka mid a wargeysyada Israa'iil toddobaadkii lasoo dhaafay.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horraysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.